Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii shanaad 2023, waxaa noo suuro gashay inaan xilka u kala wareejinno Gaashaanla Sare Axmed Cali Aftooje oo ahaa taliyihii hore ee laanta ilaalinta canshuuraha iyo taliyaha cusub Gaashaanla Dhexe Muxudiin Axmed. Labadaas oo leysku beddelay ayaan maanta xilka halkan ugu kala wareejinnay. Waxaa kaloo intaa dheer inaan labadii maalmoodee lasoo dhaafay u kala wareejinna xilalka taliyaha madaxa iskoontarada canshuuraha ee saldhigga dekedda iyo ku-xigeenkiisii cusbaa iyo taliyihii hore ee iskoontarada iyo ku-xigeenkiisii. Labadaasoon maalin dhoweed u kala wareejinnay. Waxaa kaloon u kala wareejinnay oo ayaguna isbeddelkaasu saameeyey taliyaha iskoontarada oo saldhigga ayraboorka iyo taliye cusbaay oo loo magacaabo. Arrintaas waxay muxuu ahay u tahay hordhac isbeddelka iyo muxuu ahay xilliga lagu jiro ee uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku dardargelinayo shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo ka soo bilaabatay qaybta guud iyo hoggaanka baarista dembiyada iyo dhammaan muxuu ahaa ninka la yidhaahdo haddoo ilaalinta canshuuraha ay timid iyo inta kaloo fadhiyadaa hor dhiman oo ayaguna shaqa maalmeedku ku socoto. Runtii waxaan dhihi karaa mar kasta xilku waa meerta, waa sax, qof kastaa muxuu ahay isagoo shaqeeyey ayaa la beddelayaa, waana shay standard oo caadi ah. Marka waxaan rajaynaa taliyaha cusub ee halkan laanta ilaalinta canshuuraha loo magacaabay runtii waajibaad adagaa hor yaalla dalkan iyo dadkan. Booliiska ilaalinta canshuuruhu canshuurta ayuu ilaaliyaa, isla markaasne markii la soo qaado meeshi lagu marka laga soo qaadayo muwaadinka wuu ilaaliyaa si saxa ma looga qaaday. Markii la soo xereeyo na bangiga lagu soo xereeyey ayuu haddana mar labaad ku ilaaliyaa oo ku xafidaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaa inuu waajibkaas si xaqa oo alla kacabsiya oo muxuu ahay maadaama uu yahay nin aqoon-yahana inuu ka soo bixi doono. Taliyo kale hore isagana waa dadaashay, waana ku sagootinaynaa. Wabilaahi towfiiq.